Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamedi calayhi afdal asalaati wa aska tasliim, ama bacdu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka Abril, bisha Ramadaan, 1441, waxaa ka bixi doona Markaz Towfiiq Alislaami duruus tixaana ah oo ay soo jeedin doonaan ducaad fara badan, kana uu qeyb uu ka yahay biidn illahi subxaanah wa tacaala. Darsiga siirada ah wuxuu bixi doonaa haddii Ilaahi subxaanah wa tacala waqtigan oo kale, ama 5-ta ilaa iyo 6-da tawqiidka Norway, amaba 4-ta ilaa iyo 5-ta tawqiidka UK, dadka kale ee meelaha markaa nagala xiriira. Waxaanu dooranay si siiradu ay u degdegto oo maalmaha Ramadaankana aanu u daboolno Asiira Annabawiya ee uu iska leeyahay ninkii daaciga ahaa ee Hindiga ahaa, Abulxasan Cali Annadawi. Siiradan iyada ah way kooban tahay run ahaantii marka loo barbar dhigo siyarta kala duwan ee iyagu markaa faahfaahiyey duruusta ama dhalashadii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam ilaa mowtihi, ilaa wixii mintaa markaa la xiriiray. Haddii aanu u baahanno faahfaahin inaanu meel kale aanu ka soo qaadano, aanu gelaynaa, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan meesha aanu ku gaabsanno biidn illahi subxaana wa tacaala. Saan tilmaannay, darsigu waxaan isku dayaynaa biidn illahi subxaana wa tacala, maadaama hal saac uu yahay, marka aanu 25 daqiiqa aanu darsiga wadno, hal ama laba su-aal baanu qaadaynaa, kadibna 25-ka kale ayaanu ku dari doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Habkaas buu darsigu ku shaqayn doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Haddaba maanta waxaanu ku hormaraynaa qeybtii iyadu la xiriirtay Nebiga sala Allahu aleyh wasalam dhalashadiisii laga bilaabo. Maanta darsigeenu marka waxa uu ka hadli doonaa ilaa toddoba qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay Nebiga sala Allahu aleyh wasalam dhalashadiisa. Qodobka labaad wuxuu yahay Nebiga sal alla alay slam markii la nuujiyey iyo markii laabta la dilaaciyey. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa marka ay hooyadii ay dhimatay iyo awowihii iyo aabihii adeerkii marka uu kafaalo qaaday. Qodobka afaraad wuxuu noqonayaa qisadii ninkii Buxeyra ahaa ee isagu markaa raahibka ahaa uu la kulmay iyo wixii culimmadu ay ka yidhahdeen qisada iyada aha, maaragtay qisadaas iyada ah. Waxaa kaloo qodobka kale uu ka hadli doono wuxuu noqon doonaa darsiga guursashadii uu guursaday Khadiija, dhisidii la dhisay Kacbada iyo Xilfu Alfuduul. Intaa waxaan isku dayaynaa inaanu soo koobna hadday suurtagal noqoto. Haddii laga gaari waayona, duruusta soo socota ayaanu markaa raacin doonaa biidn illahi subxana wa tacala. Nebiga marka laga hadlayo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, nebiga nasabkiisa amaba abtirsiinta nebiga sala Allahu aleyh wasalam saddex qaybood bay ka koobantaa. Saddexdaa qaybood qaybna dood kama taagna, dadka mu'arikhiinta inay isku waafaqsan yihiin, waa ilaa laga gaara Cadnaan. Mu'arikhiintu ama dadka taariikhda qoray dood kama keenin, waa isku waafaqsan yihiin. Qaybta labaad waa laga bilaabo Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmutalib, waa qeybta labaad oo nebiga sala Allahu aleyh wasalam marka laga bilaabo oo uu yahay isimka markaa lasii wado oo Ibn Cabdilmanaaf maaragtay oo lasii wado ilaa aakhirka. Qeybta saddexaadna waa wixii Cadnaan markaa kasii sarreeyay. Saddexdaa qaybood baa marka loo qaybiyaa. Marka qaybta hadda aanu tilmaamayna ee ugu horreysay, qaybta iyada marka wax dooda markaa kama taagna biidn illahi subxaana wa tacaala. Saad ogtihiin, nebiga sal alla alay wasalam qoyskiisa waxaa lagu magacaaba Alusra Alhaashimiya. Wax kalena maaha, waxaa abtirsiintaasu ay u laabanaysaa awowihii Haashim ibn Cabdilmanaaf. Mar hadduu ahaa nin lagu yiqiin inuu marti sooro dadka xujaajta ah ee uu wax alle waxay u baahan yihiin uu siiyo, ayaa halkaasuu magaca ka qaatay, sida markaa taariikhiin markaa la tilmaamayo. Waxaad ogtihiin inay taariikhdu ayna leedahay inuu hadda ka hor safar u galay, uu Shaam u aaday, Shaam halkaa u aaday, kadibna uu guursaday haweyne lagu magacaaba Salma binti Camr. Halkaa buu marka ku nagaa. Kadib baa Ilahay wuxuu qadaray in Cabdilmutalib ama Cabdulmutalib aan dhehe in markaa halkaas uu markaa uu ku dhasho. Taariikhdu halkaasay marka tilmaamaysaa. Cabdulmutalib isaguna mas-uuliyaadkiiba marka la wareegay. Sidaasay marka taariikhdu ay ahayd. Waa taarikh iyadoo dheer, laakiin markaan soo khulaasayno intaa. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ka dhashay qoyskan ugu sharaf badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ahaysiiyey. Saan ognahay, Cabdulmutalibka hadda aanu tilmaamaynay wuxuu lahaa 10 wiilal buu lahaa oo dadka ka dhex muuqday. Iyadoo saa ay tahay, haddana Cabdillaahi oo ahaa Nebiga sal alla alay sl aabihii wuxuu ahaa kan ugu akhlaaqda badan ee aabihiin oo aad aad u jecel yahay. Waxaa la tilmaamaa in Cabdulmutalib uu u guuriyey Cabdullaahi Aamina binti Wahab oo iyadu ahayd haweeney ka soo jeeda reer Bani Zahra. Waxaana la tilmaamaa inay ahayd haweenkii marka ugu fadli badnaa ee waqtigaa jooga fi dalika ataariikh. Ilahay wuxuu qadaraa marka in markii loo guuriyey Aamina in Nebiga sala Allahu alay wasalam halkaa uu Ilaahay subxaana wa tacala uu ku qadaray. Waxaana la tilmaamaa fi taariikh cajaa'ib fara badan iyo waxyaabo aanan horey loo arkin inay arki jirtay oo aanan kusii dheeraanin run ahaantii. Nebiga sal lla ly slm goorta uu dhashay, saaad ogtihiin, taariikhiyan inay maalin Isniin ahayd way caddahay, laakiin taariikhdee buu dhashay? Ma 12-ka Rabiicu Athaani miyuu dhashay ama Rabiicu Alawal miyuu dhashay, mase wuxuu dhashay 9-keedii buu dhashay, mase taariikh kaluu dhashay, mase 22-kuu dhashay? Khilaaf baa marka ka taagan. Haddaba Nebiga sal alla alay wasalam markii abtirsiintiisa la sheegayo waa Muxamed ibnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib ibn Haashim ibni Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab ibn Mura ibn Kacab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kanaan ibn Khuzayma. Nabiga sal ly slam habkaasaa loogu abtiriyaa: ibn Mudrika ibn Ilyaas ibn Mudar ibn Nazar ibn Macd ibn Cadnaan. Intaa mu'arikhiintu dood kamayan keenin inuu nasabkaa saa u sugan yahay. Wixii intaa ka dambeeya khilaafa marka ka yimid. Haddaba markii ay hooyadii ay umushay baa waxay u cidirtay awowihii Cabdulmutalib. Saan ognahay, taariikhdu waxay muujinaysaa in aabihii uu dhintay intuu isagoo uurka ku jira, mise markuu soo baxay kadib oo la dhalay buu dhintay. Waa taariikh ama khilaaf meeshiisa markaa yaal. Markii uu arkay Cabdulmutalib wiilkan awoowaha u yahay ee dhashay, runtii aad buu ugu farxay. Dhabtuu saartay, wuxuu la galay Kacbadii buu la galay. Markaasuu wuxuu u bixiyey Moxamed. Waxaa la tilmaamaa, ay mu'arikhiintu tilmaamaan, magacan Moxamed la leeyahay waa markii ugu horreysay ee qof loo bixiyay bay yidhaahdaan, inkastoo mu'arikhiinta qaarkood ay leeyihin saddex nin baa jiro haweenkoodu marka ay uur ay lahaayeen, markii ay maqleen oo Yuhuudda ay ka maqleen waxaa soo bixi doona fi Jaziira Alcarabiya nin lagu magacaabay Maxamed ayaa soo bixi doona, markii ay maqleen oo cajaa'ib yeelan doona, sha'ni yeelan doona, markay maqleen bay waxay yidhahdeen waa intaasoo wiilkaagu uu sidaa noqdaa. Markaasay Maxamed u wada bixiyaan waa la tilmaamaa. Taariikhda waxaa kaloo tilmaamaysaa maya, magacaas wuu jiray. Waxay ahaataba, magaca waxaa ka muuqata kii la mahdiyey inuu yahay magac si markaa fariid u ah, halkaasaa markaa ka muuqata. Waxaa la tilmaamayaa haddana, waxay tilmaamaan in fara badan oo dadka taariikhda wax ka qora ah oo takhasuskoodun xadiidka uu yahay in cajaa'ib fara badan la arkay markuu Nebiga sal lla ly slam uu dhashay. Runtii laba arrimoodba waa muhiim in la tilmaamo as a miracle markay taagan tahay mucjizo ahaan. Waa mida waxay tilmaamaan in qasrigii uu Kaysar ama Kisra uu deganaa inuu gariiray, in 14 balakoonadiisa ee dhulka ay soo dhaceen, in dabkii Faris marka uu damay oo weligood aanu ka dayn muddo 1000 sana ah sida la tilmaamo. Inkastoo Alghazali uu arrimahaasoo dhan uu durayo, haddana waa la tilmaamaa. Maxaa Nabiga sal alla alay wasalam dhalashadiisu waxay ahayd bidaaya cajaa'ib leh, koonku wax kusoo kordhiyey. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin wuxuu xambaarsan yahay message aad iyo aad u xeel dheer oo aad iyo aad u baaxad weyn ee la raba inuu meel kasta uu gaaro. Waxaa dhacda marka Nebiga sala Allahu aleyh wasalam markii uu dhashay waa tii la nuujiyey. Ugu horreyn waxaa nuujiyey bay leeyihiin haweeney lagu magacaaba Thuwayba oo iyadu jaariyad u ahayd adeerkii Abulahab. Maalmay nuujisay Kadib Cabdilmutalib wuxuu jeclaystay in uu dad kale u raadiyo, haweeney kale u raadiyo ee markaa isaga nuujisa. Run ahaantii caaday lahaan jireen Carabta oo ah inta xaggaa iyo baadiyaha in wax laga raadiyo. Waxayna jeclaayeen, sababta ay baadiyaha u doorteen wax kale maaha, waa biyo iyadoo saliim ah amaba hawadeedu ay saafi ay tahay, waa meel dadku fisqiga iyo hadallada xunxun aanay markaa ku hadlin, waa meel luqadeedu ay saliim ay tahay oo dadkuna markaa ay yaqaanaan. Walidaalika iyadoo haddana baadiye baadiye uu yahay oo miyi miyi uu yahay, haddana dadka deegaanada kala duwan isku mid maaha. Waxaa farkufiiq lahaa ama si gaara loo tilmaami jiray qabiilo lagu magacaabo reer Bani Sacad oo iyagu lagu yiqiin dad inay ahaayeen runtii halkaa ilmaha nuugmada loo geeyayay inay ka duwan yihiin kuwa kale. Taariikh waxay u lahaan jireen fasaaxada ee luqada Carabiga. Halkaa marka Ilahay marka wuxuu qadaray in barakada iyada ah iyo khayrkaa isaga ah Ilaahay uu la doonto Xaliima bint Sacdiya. Waxaa la tilmaamaa fi taariikh in haween fara badan, dabcan marka la leeyahay ilmaha la nuujinaya, marka miyi la tago offer baa la bixinaya, sida waa walk in interview oo kale, yaa diyaar u ah? Haweeney, haween fara badan baa marka iyagu markaa soo shaqo tegey, haween fara badan baa soo shaqo tegey oo mid walba iyadu ay doonayso in markaa ilmaha marka lagu aamino, kadibna iyadu marka ay la wareegto. Laakiin runtii maxaa horta haweenkan imanaya ee innaga waxbaan nuujinaynaa, maxay ka soo raadinaya ilmaha yar? Waxay raadinaya, waxay isleeyihiin bal aabihii shilimaadka jaabka ugu jiray wax ka hela. Markii meesha la yimid oo halkaa la isugu yimid oo haweeney walbaba iyadu ay raadinaysa inay offerkii iyadu hesho oo ay noqoto tii iyadu la wareegi lahayd Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee nuujin lahayd, ayay mid walba arrinkaa markaa waxaad moodaa inay saluugtay. Maxaa yeelay Nebiga sal alla aleyh wasalam yitiim buu ahaa. Marka sababta meesha loo soo galana waxayd qarash ha la raadiyey, wuxuun ha la helo, shilimaad ha la helo. Maxaa marka laga helaa wiil isagoo agoon ah oo aabbihii marka aanu joogin? Iyadoo Xaliima noocan maa ay arrinka iyadona sidaas oo kale, ilan waa qof haweeneeya, duruuf baa keentay inay iyadoo timaado ay tirahdo waxbaa nuujinaya, iyadoo markaa diidan ba Ilaahay qalbigeeda wuxuu kusoo doo marun inay tiraahdo anaa qaadanaya. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ula doonay, waana Ilaahay daryeelka uu daryeelay Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Waxayna tilmaamaysaa, waxay leedahay waqtigaa nebiga aan qaadanayey wuxuu ahaa waqti abaaru ay jirto oo dhibaata ay jirto. Saa ay tahay haddana Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadkii iyo barakaadkii afarta geesuu nagaga keenay. Halkaa iyo halkaa waxaynan weligeyn aynan arkin baanu aragnay, wax khayr fara badan baanu aragnay, ilaa ay la yaabeen xitaa dadkii kale, haweenkii kale, oo mid walba ay gadaal ka farqaninto istiri: war haddaad adigu ahaan lahayd booska ama booska Xaliima haddaad ku jiri lahayd ood qaadan lahayd oo wanaagsanaan lahayd. Laakiin Ilahi subxana wa tacala la doonay, iyadona waa ay samirtay, Ilahi subxaana wa tacaalana waa uu marka ku arsuqay. Taariikhiyan waxay isweydiiyaan iyadoo ma islaamtay mise ma islaamin. Run ahaantii Xaliimata Sacdiya waxaa la tilmaamaa sida Alimaam Asuyuuti iyo Almuqladaai ama Muqlataa'i Ibn Fulayj sida ay rajaxayaan, waxay leeyihiin Ibn Qulayj aan dhehe, fa maaha, Ibn Qulayj aan dhehe, waxay iyagu xoojinayaan inay islaamtay. Waxaa tilmaamaya Alimaam Asuyuuti iyo rag la mida ayaa tilmaamaya masalada iyada ah inay dhacday inaanay dhicin. Waxay ahaataba cajaa'ibtaa marka waa ay timid, cajaa'ibtaa ayaa timid. Waxaa kaloo iyadana ziyaado ah intii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam la nuujinayey baa waxaa dhacday iyadoo cajaa'ib. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam waa tii marka halkaa ay laabtiisa dilaaciyeen, waatay ka soo saareen qalbigiisa ma aragtay xinjir yar oo iyadu madow ah, waa tii la tuuray, waa tii ay dhaqeen oo mayreen, kadibna halkeydii markaa lagu celiyey. Halkaa wey marka iyadu ay baqday Xalimata Sacdiya istiri mar hadday dhacdan oo ay dhacday ama wax ka weyn marka ay ku yimaadaan oo markay soo celin doonto. Nabiga sal alla alay slam runtii aad buu halkaa ugaga faa'iiday, hadday noqon lahayd ad adkaan, hadday noqon lahayd salawaatu rabbi wasalam luqa inuu barto, hadday noqon lahayd waxaasoo dhan. Walidaalika waxaa la tilmaamay inuu dhihi jiray: ana acrabukum, ana qurashiy, anaa idinkugu carabsan, Qurashina waanahay kow, wasturdictu fi bani Sacdi bni Bakr, halkaana waa layga nuujiyo. Dad lagu yaqaan luqadda marka iyagu markaa fasiixiin ah, marka lagu yaqaan alluga alcarabiya alfasiixa, halkaana marka waa ka nuugay. Waa tan uu yidhi Nabiga sal alla alay wasalam ama waa layga nuujiyey halkaa. Haddaba dhacdada iyada ah waa sideen u daynayna.
Waxaan leenahay waa dhacday sideeda u dhacday, ma lihin manaan bay ahayd iyo waxay ahayd mid nooc kala. Ta'wiilkaasoo dhan ma gelin. Waa mucjizo dhacday, Nebiga sal ly slam u dhacday, waa qalbigiisa lagu nadiifiyey, halkaana wax dhacow. Waxaanu soo gaarna marka taariikhdu marka waxay soo xigatay in Nebiga sal alay wasalam aabihii Cabdullahi bn Cabdilmutalib inuu dhintay Nebiga sala Allahu alay slam intaan la dhalin ka hor. Waxaan ahayd maruu ka soo rogaal celinayey ama uu ka soo laabanayay Shaam, waddadii intuu ku jiray buu xanuunsaday. Kadib wuxuu aaday xagga Almadiina Munawara, isagoo booqasho ugu tegey abtiyaashii reer Bani Cadiy, laakiin halkaas ayuu ku dhintay. Waxaana la tilmaamaa Nebiga sal ly slam aabihii markuu dhimanayay inuu ahaa nin aad iyo aad u da'yar. Cabdullaahi uu da'yaraa oo 25 jir baa la tilmaamaa, bal taariikhda waxay soo xigataa intaa in ka yarna waa la tilmaamo. Ilmuhim, nin markaa saa u da'weyn ma ahayn, dhalinyaru ahaa. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markuu gaaray 6 sane markuu gaaray bay hooyadii waxay la aaday xagga iyo Almadiina Munawara, iyadoo isleh bal ma aragtay awowihii ma aragtay soo booqo, iyadoo isleh ma aragtay dadkii xagga qaraabada ahaa meesha deganaa bal soo booqo, iyadoo isleh ilen meesha waxaa degan nebiga abtiyaashi, waxaa degan ma aragtay nebiga sala Allahu aleyh wasalam aabihii abtiyaashiiba halkaa degan. Halkaaba marka ay soo aaday. Laakiin intii ay soo laabanaysay oo islahayd Madiina Munawara ama Maka Almukarama dib ugu soo laabo, baa inta u dhexaysay Maka Almukarama Madiina Munawara meel lagu magacaabo waxaa ku yaal meel lagu magacaabo Alabwaa, halkaabay marka ku dhimatay. Nebiga sal ly slam waxaa isugu tegey marka markii horeba isagoo aaba meesha aanan ku hayn, haddana hooyadii marka ay ku darsantay, isagoo maaragtay meel kale ku soo barbaaray, intoo dhan marka isugu tagtay ayuu nebiga sal alla alay wasalam waxaa isugu tegey sha'ni aad iyo aad u culus. Mana sahlana inuu noqdo dhanna uu ka noqdo agoon, dhanna uu ka noqdo rajo uu ka noqdo. Runtii walwal fara badan baa runtii arrin sahlan markaa maahan. Markay sidaa dhacday kadib, Ummu Baraka Alxabashiya ayaa soo kaxaysay nebiga sal alla alay slam, waxay dib ugu soo celisay awowihii Cabdilmutalib. Walidaalika laga bilaabo waqtiga awowihii Cabdilmutalib runtii wuxuu siiyey care iyo daryeel aanu runtii qof bini aadam ilma aanu siin. Wuu la fadhiisan jiray, dhabtuu saari jiray, firaashka isaga u goglan marka ay fadhiisanayaan andiyadooda amaba Kacbada harkeeda, halkaasuu marka fadhiisan jiray. Xataa markii ay isku dayeen adeeradii inay yidhahdaan war istaag oo xoogaa uu ciyaarta uu badiyo, waxay dhihi jireen marka wuxuu dhihi jiray war iska daaya wiilka ii daaya, sha'ni buu lahaan doonaayo. Haddaba nebiga sal lla alay wasalam markuu haddana 8 sana uu gaaray buu awowihii uu dhintay Cabdulmutalib. Halkaa marka waxaa isugu tegay laba shay. Tii aabbihii iyadu dareen weynba ma lahayn, ilmo yar buu iska ahaa, aabbahaabaa dhintana wuu maqlay. Laakiin halka kan markii awowihii uu dhintay oo awowo uu dhabtu kaga fadhiisan jiray oo garkiisa ku ciyaari jiray oo halka ay halkaa qabsan jiray oo daryeel gaara siin jiray, waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taana ay ku timid. Haddaba kadib waxaa dhici horey u dhacday fi taariikh in Cabdullahi ama Cabdulmutalib amaba kaana rasul lah slam bacda Cabdilmutalib, markii uu Cabdilmutalib wixii ka dambeeyey adeerkii Abu Taalib buu halkaa markaa ayuu la joogay. Abu Taalibna wuxuu ku aabba ku hooyo ahaa nebiga aabihii sala Allahu alayh wasalam, nebiga sala Allahu alayh wasalam aabihii. Haddaba dardaaran fara badanna runtii waa uu helay oo intaa waa lagala dardaarmay. Intaa marka waxaanu soo duuduubaynaa nebiga sal alla alay wasalam markii hooyadii ay umushay, geeridii iyada ku timid, geeridii awowihii ku yimid iyo wareejintii lagu soo wareejiyey Abu Taalib. Waxaan rabaa marka halka kan inaan tilmaamo anoo raacaya manhajka sheekha ee kitaabka qoray. Qiso waxaa jirta aad iyo aad ay mu'arikhiinta ay u qoraan. Qisadaas waxay tahay, waxaa la tilmaamaa in Abu Taalib oo ahaa nebiga adeerkii sala Allahu aleyh wasalam, isaga oo musaafira oo beecmushtar ku sii socday inuu Shaam aaday. Nebiga sal lla alay slam markaa waxaa la tilmaamaa da'diisu inay ahayd 9 sano, 9 jir buu ahaa. Markii uu ogaaday nebiga sal ly slam adeerkii inuu dhaqaaqay buu yidhi adeerow, saabuu marka isaga laalaadiyey, ilaa ilaa waan ku raacaya. Wuu soo kaxeeyey adeerkiina. Waxay soo socdaalaanba markii lagu yimid ama ay yimaadeen xagga iyo Shaam, ay waxay ku degeen meel lagu magacaabo Busra oo dhulka Shaam ka mid ah. Waxaa degan markaa nin Raahib ah oo isagu caalim diineed ah ee magaciisa la yidhahda Buxayra. Ninkaabaa meesha degan. Waxaa meesha degan nin caalim diineeda ee magaciisu yahay Buxayra. Ninkaa marka wuxuu degan yahay sawmacad buu ku dhex jiraa, sawmacad buu ku dhex jiraa oo ah mawlac yar oo dadku ama nimanka ruhbaanta ay dhex fadhiistaan. Waa mawlac yaroo lagu cibaadaysto ama just temple waad dhihi kartaa. Halkaa buu marka ninkii dhex fadhiyey. Markuu arkay ayuu wuxuu bilaabay in uu siiyo daryeel gaar. Raashin buu u sameeyey, waa sida markaa kutubta ay qorayaan. Raashin buu u sameeyey, wuu soo dhoweeyey. Waxaana u muuqday, bay leeyihiin, waxyaabo khayri caadiya ayaa nebiga ugaga muuqday. Markuu arkay buu nebiga sal lla lay slam saa ugu dhegay. Waxaa u muuqday, bay leeyihiin, calaamadihii nebinimada ayaa nebiga ka muuqatay. Kadib baa waxaa la tilmaamay Buxayra inuu Abu Taalib si gaara ula dardaarma, uu yidhi: "War wiilkaaga kan sha'ni gaaruu yeelan doonaa, nin caadiya maaha, makaanuu leeyahay, ee waxaan kaaga digaya inaad nimanka Yuhuudda ah aanay gacan ku dhigin, ka ilaali," buu yidhi. "Sha'ni cajiiba buu yeelan doonaa." Kadibna Abu Taalib wuu la soo laabtay nebiga sala Allahu alayh wasalam, wuu la soo laabtay oo 9 jira. Wuxuu la soo aaday xagga iyo Maka Almukarama, halkii markaa hooyga deegaanka u ahay. Waxaan rabaa marka qisadan iyadaa hadda aan wariyey ay kutubu taariikh ay markaa ay sheegaan inaan in yar iftiimiyo. Qisadan iyadoo faahfaahsan waxay ku timi Siirat Ibni Hishaam. Inaanay saxiix ahaynna waxaa tilmaamay in fara badanoo muxadisiinta ka mida. Hadduu noqon lahaa Alcalaama Shibli Nucmaani, wuxuu leeyahay riwaayaadka dhan ay qisadan ku soo aroortay waa mursal. Maxaa yeelay nin saxaabada ka mida ee qisadan warinaya ee dhihi kara nebigaan ka maqle lama hayo. Nin walba wuxuu leeyahay waa la yidhi. Bal sanadka waxaa ku jira, bay dhaheen, Cabdiraxmaan ibni Ghazwaan nin lagu magacaabo oo ragga ahlu xadiidka ay fara badan ay ka hadleen. Walidalika Imaam Dahabi markuu tilmaamay wuxuu yidhi: "Kaana yarwi alaxaadiith almunkarata wa ashadduha nakaaratan alriwaaya alati jaa fiiha aw jaa fiiha qisat Buxayra." Ninkan wuxuu warin jiray, buu yidhi, axaadiid munkar ah, waxaana ugu daran markuu inoo wariyey xadiidkii markaa uu ku soo arooray qisatii Buxayra. Waxaa kaloo iyadana duraya qisadan iyada ah inaanay dhicin, yani tilmaamaya, waxay leeyihin Abu Taalib wuxuu nebiga sal ly slam la diray Bilaal. Haddaba waxaa isweydiin leh siduu tilmaamayo Ibn Alqayim Aljawsiya fi Zaadi Almacaad. Wuxuu leeyahy Ibn Alqayim oo tacliiqinaya, wuxuu yidhi waxaa ku soo arooray, buu yidhi, riwaayadda Tirmidi waxaa ku soo arooray in uu Abu Taalib nebiga la diray Bilaal, waana wax cad buu leeyay. Maxaa yeele Bilaal waqtigaa maba jooginba. Hadduu joogi lahaana lamaba joogin Abu Taalib, Abubakar buu la joogi lahaa, buu yidhi. Walaalika waxaan kusoo khatimaynaa qisadan iyada ah in alimaam Adahabi uu leeyahy huwa xadiithun munkarun jidda, waa xadiid aanan shaqaynayn oo munkar ah. Wuxuu leeyahay Abubakar horta wayna kaana Abubakar? Abubakar horta Bilaal halkuu ka soo galay? Dhanka Abubakar buu ka yimid, isagaa xoreeyey. Abubakar baaba 10 jir ahaa waqtiga. Maxaa nabiga sal sl 2 sana iyo bar buu ka yaraa nabigana, da'diisu hadda waxay maraysaa aanu tilmaamayna waa kan. Bilaalna maba joogin, waxaa laga yaabaa inuusanba dhalanba waqtigaaba aanu dhalan. Waxaa kaloo qisada duraya, waxay leeyihiin nebiga sal daruur baa hareynaysay, haddana isla qisadii waxaa ku soo arooray inuu fadhiiso geed hoostii isagoo qoraxda kaga gabanaya. Maaragtay, yani waxaa isweydiin leh hadday daruuro ay timaado ma qorax baa marka meesha imanaysa? Waxaa kaloo iyadana ka daran qisadan mar dambe lama hayo nebigu ka sheekaynaya, walaa Abu Taalib oo ka sheekaynaya, walaa dadkii Carabta ahaa ee qisooyinka lagu ogaa inay markaa oral traditionka ku fiicnaa iyagoo warinaya lama hayo. Haddaba culummada waxay yidhaahdeen wax ka jira markaa male. Xitaa Alimaam Altirmidi markuu soo arooriy wuxuu yidhi: "Xadiithun xasanun gariibun laa nacrifuhu ila min hada alwajh." Maxaa loola jeedaa mustalaxaas? Meelihii kutub almustalax baan kusoo cadayno oo ma gelin. Waxaan rabaa marka qisadan iyada ah oo sidanba u duran oo iyadu marka farta lagu goday ayay nimankii gaalada ahaa ama mustashriqiinta ahaa ama nimankii iyagu markaa ka beec mushtari jiray inay diinka Islaamka ay duraan Yani bimacnaa waxay isku dayeen mar walbaba inay diinka Islaamka ay duraan. Nimankii baa marka ka faa'idaystay. Waxay yidhahdeen nin lagu magacaabo Cara Devox oo Faransiisa kitaab buuba qoray uu leeyahay Mu'alif alqur'aan, Qur-aanka yaaba alifay markiisa hore. Markaas wuxuu tilmaamayaa nin Buxayra leeyahay ayaa alifay, nebigana halkaas meeshaasu kasoo darsi qaatay. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما وتنو إلى في سورة الفرقان وكله. Waxaa la yidhi marka wuxuu leeyahay Abu Cali Almawduudi, kitaabka manhajkiisaan ku soconnaay, kaba dhig inay qisadu saxiix noqotay, kaba dhig, ifrid jadalan aan let's assume garayno inay saxiix ay tahay, ma waxaa jira qof caaqila oo caqligu intuu doona ha la ekaaday ku harsan yahay ee maanta rumaynaya wiil 9 jir ah inuu la fadhiisto oday luqadiisa aanu oqoonin? Hadda ogow, waa 9 jir. Nabiga sal alla alay slam nin Carabiya oo luqadiisa Carabiga ay xoog badan tahay, ilaa meeshuu ka soo bartaanu ognahay. Ninkan uu la kale ku hadlay wey 9 jir oo hadda intuu la fadhiistay Qur-aanka dhan inta lagu dul aqriyay, inta ay fadhiyeen muddo intaa laag wey, waa intii laba ruux ay raashin markaa ay ka liisan lahaayeen wey, laba ruux intay raashin ay markaa ay ka cuni lahaayeen wey, maa'idada inta la fadhiyey wey. Raashinna dabcan the maximum aa siin kartid 20 daqiiqa, 30 daqiiqa dheh. 30 daqiiqa Qur-aanka lagu dul aqriyey miya? Luqadda lagu aqriyana waa luqa aanu fahmayn. Waxaan u malaynayaa haddaba qof dee tacasub uu ku jiro, fanaticism uu ku jiro, Islaamku un weerar ay ka tahay inuu marka isagu weeraro mooyaane, de qof caqli uun leh intuu doono hala ekaada marka arrinkan ku dhiirin kara markaa mala. Waxaa kaloo yala cajiiba, ninkan Buxayra ah markuu dhintay kadib 30 sano ilaa 40 sano kadib, iyadoo lafihiisu ay baaliyoobeen, axdaad fara badan oo taariikhi ah ayuu Qur-aanku xambaarsan yahay. Xadadka ugu muuqda markaan tilmaamo, qowluhu jala wacala: alif laam mim gulibat الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Dhacdada iyada waxay ka hadashay dagaal dhex mari doona nimankii Furaska ahaa iyo nimankii Roomaanka ahaa. Waxay tilmaantay Roomaanku inay guulaysan doonaan, maxaa yeele saad ogtihiin mushrikiintuna waxay la jireen nimankii Furas ahaa maadaama mushrik isla yihiin, dadka mu'miniintana waxay la hayeen nimankii Roomaanka maadaama ahlukitaab ay yihiin. Dhacdadan iyada ah ee runtii odoros aan lagu keeni karin, taxliil istraatiijiya aan lagu keeni karin, mufakiran aan lagu keeni karin, halkuu Nabiga sal ly slam uu ka keenay? Waxaan ognahay tawaariikh fara badan oo Qur-aanka dagaallo fara badan oo dhacay buu Nebiga ka tilmaamay amaba Qur-aanka lagu tilmaamay inuu diinka kan khalabada uu yeelan doono, Qur-aanka lagu tilmaamay inay muslimiintu awood yeelan doonaan, Qur-aanka lagu tilmaamay. Qur-aanka waxaa lagu tilmaamay dhacdooyin fara badan baa lagu tilmaamay. Walidaalika waxaa cajabiyey nin mufakira marka uu leeyahay Nebiga sal alla alay slam markuu leeyahay tabbat yadaa abi lahabin wa tab, marka uu yidhi waa uu halaagsamay, waa uu khasaaray ninka Abulahab la leeyahay, marka la leeyahay Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu gacanta saa u saaray, yacni misdaaqiyada ama credibilitygiisa ayuu wuxuu yidhi, yani wuu halaagsamay Abulahab marka la tilmaamay, ka waran hadduu Abulahab islaami lahaa? Dee Nabiga sal ly sl wuxuu leeyihi dad way guban lahaayeen sooma? Halkaa marka waxaa meesha ka muuqata wax kasta ee nebiga uu ku hadlay, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyu yuuxa, waa waxyi sugan, waa diin sugan. Buxayra raahibna waxba uma sheegin. Haddaba nimanka marka hadduu noqon lahaa, ma aragtay, Edward Gibbon, isagu insaaf badan buu sameeyey, hadal cajiiban wuu tilmaamay, laakiin dadkan iyagu kutubta u qoray ama u qortay ee leh nebiga sal ly sl waa loo laqinay, hadalkaa weligeen waan maqli jirnay, mana ah wax saxa. Dabcan waxaa la gaaray 25-ka daqiiqo, waxaanu qaadanaynaa in yar oo break-ga kadibna.